Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulan guddiyada joogtada ah, kaasoo aan caadi ahayn oo ka dhacay xarunta guddoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka ayaa ahaa dhaarinta xubno ka tirsan golaha wasiirada, taasoo dhowaan la magacaabay, waxaana dhaariyey habdhowraha guud ee golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray ayaa xubnaha la dhaariyey kula dardaarmay inay qaranka si daacadnimo ugu adeegaan. Xubnaha wasiirada ah ee maanta la dhaariyey ayaa kala ah Maxamed Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda gaadiidkii duulista hawada, iyo weliba Maxamed Cabduqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Marwe Aamino Xuseen Cali oo iyana loo magacaabo kal hore wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, iyo Marwe Dahawo Suuso Muuye oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.